Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo ay safarka ku weheliyaan wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa maanta si diiran oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag. Maamulka degmada Garadaga, mas-uuliyiinta xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo, waxgarad, waayeel iyo badiba bulshada reer Garadaga ayaa gudoomiyaha iyo wafdigiisa si meeqaam sare leh ugu soo dhoweeyey degmada Garadaga. Madax dhaqameed, waxgarad iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay inay reer Garadag mar kale guntiga u xidheen sidii ay cod iyo cududba ula garab istaagi lahaayeen xisbiga Kulmiye, gaar ahaan musharaxiinta golaha baarlamaanka iyo deegaanka uga sharaxan xisbigaasi.
Mudane guddoomiye iyo mudanaya wasiiraba, sidaad arkaysaan, bulshooyinta reer Garadag sidii horeba loogu yaqaanay waxay taageero mugyo miisaan leba u haysaa xisbiga Kulmiye. Iyadoo ay tahay wakhti Rabadaana kulul oo weliba Jimcaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa marka hore booqashadiinna aad noogu timaadeen. Dadweynaha reer Garadagna sidoo kale aad iyo aad.
Hayaba annaguna waxaannu Garadag ugu diyaar garownay inaannu ku soo dhoweyno Kulmiye. Waxaanuna sanadka maanta rajaynaynaa ninka ka sharaxan Kulmiye waa Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Waxaannu ku rajo weynahay.
Waxaa baarlamaanka ka sharaxan Maxamuud Saalax.
Ku soo dhowaada xusbigii Kulmiye, ku soo dhowaada. Xusbiyadu waa kala xusbiye, waa xusbigii jamhuuriga ahaa.
Halkan waxaa taagan dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee degmada Garadag oo maalin Jimco oo Ramadaana sidan mugga iyo miisaan kale ugu soo baxay, iyagoo jacaylkaaga iyo rabitaankaaga iyo codkaaga in badan halkan u taagnaa. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Reer Garadag waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gar Adag. Reer Gar Adagna waa gob, gobtuna way abaalguddaa. Xisbiga Kulmiye wax badan ayuu gashaday gobolka Sanaag iyo degmada Garadag. Reer Gar Adagna way ka abaalgudi doon.
Barasaabka gobolka Sanaaga, wasiiro iyo madax ka tirsan xisbiga Kulmiye oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa u mahadnaqay bulshada reer Garadaga soo dhoweynta milgeheedu sarreeyo ee uu sameeyeen.
Waxaynu gallay, waad ogaydeen abaartii iyo dhibaatadiinna soo martay. Maalmo ka hor halkan waxaynu ku qayliyaynay biyola'aan, waxaynu eryanaynay booyadihii oo aynu ku dhaaminayno dabada haysannay. Kuyuu baa loogu jira. Raxmadda Ilaahay uu ina siiyey, alxamdulilah, Ilaahay loogu mahadnaqo oo loogu shukriyo wey. Mar labaad waxaynu leenahay raxmaddii Ilaahay ina sii, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Mar alla markuu roobku do'o, mar alla markuu roobku do'o, waxaa la sameeyaa oo la soo qaataa oo la idhaa laysku qabsadaa, dhulka laysku qabsadaa.
Dee Garadag waa lagu yaqaanay oo maaha wax cusub oo halkan dee maanta laga sheegi maayo wax Garadag ku cusub. Garadag waa lagu yaqaanay inay Kulmiyo tahay. Waxaa la yidhi madagta bahasha laga madagta ee dabka laga dhaliyo, ninna wuu baryaa. Markuu madagta dabka ka dhalinayo wuxuu yidhaahdaa "Diiloy dabisi." Ninna intuu sidaa xoog u qabto buu yidhaahdaa "Diilooy doobna kaa korreeye, dabna kaa uraye." Waxaan idin leeyahay reer Garadagow, xildhibaan sagaalkaa xildhibaan ee idinka sharaxan iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee sharaxan ee Maxamuud Saalax Cabdi soo saara. Micnaheedu waxa weeye xisbigii baa soo saarteen, sagaalkaasuna hadday soo baxdo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa shacabka reer Garadag ku ammaanay soo dhoweynta sare ee ay mar kasta la garab istaagaan xisbiga Kulmiye.
Runtii xusbiga Kulmiye guulihiisa waxaa lagu gartaa soo dhowaynta imminka halkan ka muuqata. Somaliland 95% waa dhallinyaro iyo haween, shan baa ka hadhay. Inta halkan joogtaaba waa dhallinyaradii iyo haweenkii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta aana soo dhowayseen.
Gebagabadii wuxuu gudoomiyey Axmed Cabdidheere xadhigga ka jaray xafiisyo xisbigaasi ku yeelanayo degmada Garadaga. Sidoo kalena wuxuu gudoomiyuhu shirar la qaatay musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Garadaga iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee degmadaasi. Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, degmada Garadag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.